Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay Suuratu Nuur tafsiirkeedii. Waxaa noo dambeysay laqad anzalnaa aayaatin mubayinaat wallaahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay cidduu doona inuu jidkiisa toosan ku hanuuninayo. Dad marka aan lagu hanuuninayn jidkaas oo ama munaafiqiin dheh ama gaalo cad ha noqdeen, laakiin waxay muujinayaan inay Islaam yihiin daahirka, hoosna gaalnima ugu qarsoon oo iimaankiibay muujinayaan. Marka munaafiqiinta calaamaadkooda sidaas ahayd. Wayaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa billaahi wa birasuul, Allah iyo rasuulkiisaan rumaynay, waadacnaa waanan yeelnay wixii ayna fareen ama naga reebeen. Uma yatawallaa fariiqun minhum, qayb ka mida ayaa jeesanaysa min bacdi daalika, iimaankaas Allah iyo rasuul ay rumeeyeen oo addeeceen markay sheegteen kadib. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaas mu'miniin ma aha. Ilaahay waa ka diiday iimaanka ay sheegteen oo aamanaa billaahi wabirasuul, waxaa la yidhi kuwaas iimaankoodu sax ma aha. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, carabkay ka leeyihiin, aamanaa billaahi wabirasuuli wa atacnaa, allihii rasuul baan rumaynay waanan addeecnay. Uma yatawallaa fariiqun minhum, qayb ka mida ayaa jeesanaysa min bacdi daalika, iimaankaas kadib bay jeesanayaan. Rumayntii qalbiga ayaan laga helayn oo waxaa iskhilaafsan qowlkoodii iyo camalkoodii, waxay ku hadlayaan waxaysan samaynayn. Wamaa ulaa'ika kuwaasi ma ahan bilmu'miniin, mu'miniin dhab a ma ahan. Waidaa ducuu ila Allaahi wa rasuulihi, haddii loogu yeero Allah iyo rasuulkiisa, maxaa loogu yeerayaa? Liyaxkuma baynahum, nebigu inuu kala xukumo oo waxay isku haystaan loo garqaado, ama liyaxkuma baynahum, Allah inuu kala xukumo, waa isku mid labadooda. Allah iyo rasuulkiisa wixii ay xukumaan, wixii nebigu uu xukumo Allah xukumay, wixii Allah uu xukumana rasuulka waa sidoo kale, oo nebigu waa muballiq, wuxuu soo gaarsiinayaa xukunkii alle dadka. Waidaa ducuu ila Allaahi, haddii loogu yeero alle oo la yidhaha hanuunka raaca, wixii alla uu rasuulka ku soo dejiyey ogolaada, wa rasuulihi, rasuulka haddii loogu yeero liyaxkuma baynahum, rasuulka inuu u kala xukumo dhexdooda, idaa fariiqun minhum, qayb ka mida iyaga mucriduuna way ka jeesanayaan, oo itibaacii laga rabay iyo ogolaashadii ay xaqa u hoggaansamaan ma hoggaansamayaan, waa ka jeesanayaan. Sida Suuratu Nisa aan ku soo marnay, alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika, kabacdina waxaa lagu khatimay ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduudan, waa kaa jeesanaya. Wain yakun lahum lxaqu, xaqu haddii ayaga markaas xukuumada iyo waxa la xukumaya hadday garta leeyihiin, ya'tuu ilayhi, xaqii bay u imaanayaan, mudciniina, ayagoo hoggaansan oo ku qanacsanoo raalli ku ah. Wain yakun lahum alxaqu, kuwaas ayagoo xaqa hadday leeyihiin oo garta xaggooda jirto, ya'tuu ilayhi, waa imaanayaan, mudciniina, ayagoo hoggaansan oo adeecsan oo dhegaysanaya. Haddii gartu marka ay ayaga ku foorarto waa diidayaan. A fii quluubihim maradun, quluubtooda ma jiraa haysa oo ku jirta? Waa maradu shaki wanifaaq, ee maradkii caadiga ahay oo jismaaniga ahay ma ahan. A fii quluubihim maradun, quluubtooda ma jiran tahay? Amirtaabuu mase xaqii bay ka shakiyeen?
Am yakhaafuuna, mase waxay ka baqayaan, an yaxiifa allaahu calayhim warasuuluhu, alla iyo rasuulkiisa inay ku jawr sameeyaan. Saddexaas wax kama dhexeeyaan: inay jiran yihiin oo dadkan dhibaato ay haysato, shaki iyo munaafiqnimo, mase inayba xaqii diidan yihiin oo ka shakisan yihiin, ama ay ka baqayaan jawr in lagu sameeyo. Afii quluubihim maradun, quluubtoodu ma jira haysa oo marad laasimay oo diinkiiba ka shakisan yihiin? Amirtaabuu, mase waa shakiyeen, xaqii bay ka shakiyeen? Am yakhaafuuna an yaxiifa allaahu calayhim, mase waxay ka cabsadeen Allah wa rasuuluhu inay ku jawr sameeyaan? Xayfku waa meelka dhac iyo eex, in laga eexdo miyay ka baqeen? Bal ulaa'ika hum aldaalimuun, eexna kama baqin, yacni maarata wax kalena ma jiraane, waa daalimiin. Bal ulaa'ika hum aldaalimuun, waa daalimiin, waa faajiriina oo Ilaahay iyo rasuulkiisana beri bay ka yihiin xayfka ay ku tuhmeen iyo jawrka. Tilmaamahooda marka la sheegay, dadka laga rabo inay xaqa ajiibaan oo rasmiga ah, tilmaamaha ay leeyihiin. Inamaa kaana qowla almu'miniin, mu'miniinta hadalkoodu wuxuu yahay, idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa marka loogu yeero oo inay u xuguntamaan sharciga Ilaahay, liyaxkuma baynahum, inuu rasuulku kala xukumo mu'miniinta dhexdooda, an yaquuluu, waa inay yidhaahdiin hadalka dawga u ah, munaasabka u ah: samicnaa wa atacnaa, yeelnay wixii nala amray, waanan maqalnay, waa oggolaanay. Horena waa ku soo marray Suuratu Albaqara aakhirkeedii, dadka mu'miniinta inay yidhaahdiin waan maqalnay oo waan adeecnay, ee aysan noqon ahlu kitaabka oo kale, samicnaa wa casaynaa. Inamaa kaana qowla almu'miniin, mu'miniinta hadalkooda dhabta ah wuxuu yahay, idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, alla iyo rasuul markii loogu yeero Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga, liyaxkuma baynahum, rasuulku inuu kala xukumo dhexdooda, an yaquuluu, qowlka mu'miniintu waa inay yidhaahdiin: samicnaa, waan maqalnay, wa atacnaa, waan ogolaanay, samcan wa taacan. Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwii hore hum daalimuuna la yidhi, kuwan waa liibaaneen, liibaanta adduunyo iyo midda aakhiro, falaax iyo sacaado ayay heleen. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasaa liibaanay Ilaahay maaragtay kitaabkiisii iyo sunnadii nebiga markii loogu yeelay aqbalay oo yidhi samcan wa taacan. Dad badanaa arkaysaa oo markii la yidhaahdo Ilaahay kitaabkiisa laysku xukumayaa ama aan tagno sharciga Ilaahay, ka jimbanay oo meel kale articol iyo balaayo kale u socda. Qofkaas marka dadka laga sheekaynaya waa noocaas. Ma ahan Qur-aanku sheeko la iska wado ee dadka ay ku socoto, waa dadka Qur-aanku ku soo degay, dadkaasaa marka uu Qur-aanku la hadlaya. Waman yutic illaaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa qofkii adeeca oo wixii ay amreen qaata, wixii ay ka reebeen ka reebtoonaada, waa dadkaas wixii la amray qaatay, wixii laga nahyiyana ka tegey, wayakhsha allaaha, allana ka cabsaday, wixii dunuubahoo ka tegey, wayattaqih, wixii mustaqbalkana alla uga baqaya, fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwaas waa liibaaneen oo khayr iyo wanaag ayay ku liibaaneen. Waman yutic illaaha warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa qofkii adeeca, wayakhsha allaaha, allana ka baqa, wixii uu amray, wixii uu ka reebay uga baqa, wayattaqih fii ma yustaqbal, waxa mustaqbalkaana Ilaahay ka cabsada oo taqwo la yimaada, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ulfaa'izuuna, ayagaa liibaanay, khayr oo dhan Ayagaa rumeeyey wixii wanaagsanaay. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain amartahum layakhrujunna qul laa tuqsimuu taacatun macruufa ina Allaha khabiiru bima tacmaluun. Ilahay wuxuu nooga warramaya dadkaas munaafiqiinta ah inay nebiga u dhaaranayeen oo ay dhahayeen haddaadna amartid inaan jihaad fii sabiili illaahi u baxno waa baxaynaa. Wa aqsamuu billaahi, alla magaciisay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda intay awood lahayd tabartoodii bay ku dhaarteen. Lain amartahum, rasuulka allow haddaad amartid in ay u baxaan jihaad, layakhrujunna, inay baxayaan, saasay ku dhaarteen. Qul waxaa ku tidhaahdaa laa tuqsimuu, ha dhaaranina, wax aadan ka run sheegaynina ha ku dhaaranina. Daacatun macruufa, daacadiinnu waa inay noqotaa daaco macruufa ah oo la yaqaano oo ah qowl iyo ficil wada jira, ee qowl aan ficil la socon, dhaar been ah ha ku dhaaranina. Daacatun macruufa waxaa kaloo lagu fasiray waa la yaqaana warkiina, waa daaca macruufa in la yidhaahdo markii wax laydin yidhahdo waxaas ma samaysan, haa kan waa samaynay, waa iska daaca macruufa. Waxaa kaloo lagu fasiray daacatun macruufa, amarkiina iyo arrinkiinu ha noqdo daacatun macruufa min gayri xalifin walaa iqsaam, daaco aan dhaar iyo been ku jirin, sida ay u adeecayaan dadka mu'miniinta alla iyo rasuul iyagoo aan waxna dhaaran, sidaasoo kale noqda. Wa aqsamuu billaahi, alla magaciisay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartoodu intay awood iyo tabar laheed waxay ku dhaarteen lain amartahum, haddaa rasuulka Muxamedow amartid, bilkhuruuji ila aljihaad layakhrujunna, inay baxayaan, saasay ku dhaarteen. Qul waxaa tira laa tuqsimuu, waxba ha dhaaranina, daacatun macruufa, waxaa laydinka raba waxay tahay daaco wanaagsan oo la yaqaano. Ina Allaha alle khabiirun, waa alle xogogaal ah, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Qofka Ilaahay addeecaya iyo qofka caasinaya Ilaahay waa kala og yahay. Dhaartan la dhaaranayo midka ay runta ka tahay iyo midka ay beenta ka tahay oo ku baxsa isdhahaya, Ilaahay waa yaclamu sira wa akhfaa. Qul waxaad tidhaahdaa adiicu llaha wa adiicu rasuul, Allah iyo rasuulkiisa adeeca oo kitaabkiisa raaca, sunnada rasuulka raaca. Fain tawallow, hadday ka jeestaan oo wixii alla timid ay qaadan waayaan, fa inamaa calayhi, rasuulka waxaa korkiisa ah maa xumila, wixii la dul saaray oo ah risaalada dadka inuu gaarsiiyo, ammaanada Ilaahay dushiisa saaray inuu guto. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik fainamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab wamaa cala alrasuuli ila albalaaqu almubiin. Asaga waajibkiisu waa kaas. Qul waxaa tiraa adiicu llaaha, alla adeeca warkiisa, wa adiicu rasuula, rasuulka warkiisana adeeca. Fain tawallow, hadday ka jeestaan daacadii alle iyo rasuul, fainamaa calayhi, rasuulka waxaa korkiisa ah maa xumila, wixii la dul saaray lagu xambaaray oo la faray inuu risaalada dadka gaarsiiyo, ammaanada guto, waana gutay. Wa calaykum, idinkana korkiina waxaa ah maa xumiltum, wixii laydin dul saaray oo inaad aqbashaan wixii Nebi Moxamed la yimid, inaad weynaysaan, inaad waxa laydin amray aad fartoontaan. Wa calaykum maa xumiltum, wixii laydin dul saaray baa korkiina ah. Wain tudiicuuhu, alla haddaad ogolaataan oo adeecdaan warkiisa, tahtaduu, waa hanuunaysaan. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu idinku yeerayaa hanuun. Wallahu yahdii man yashaau Ilaa siraatin mustaqiim, darsiga xalayna ugu dambeysay. Wain tudiicuuhu, Allah haddaad adeecdaan, tahtaduu, waa hanuunaysaan. Wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisana ma ahan, ila albalaaqu lmubiin, gaarsiin cad baa korkiisa ah. Asaga inuu hidaayo idin siiyo wax shaqaa kuma leh, Ilaahay baa taas iska leh. Iimaanka qalbiga laysku geliyo, inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin. Wacad allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayئa waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa yabooh uu rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta raacsan uu u yaboohay in uu maaragtay uga dhigayo dhulka Khaliif, ayaga maaragtay taladooda maaragtay ay ka talinayaan, sidii ummadihii ka horreeyey oo reer Banu Israa'iil iyo wixii ka sii horreeyaba talada loogu dhiibay markii cadowgooda la halaagay Fircawn. Ilaahay diinkooda ayuu saldhig uga dhigayaa oo raalliga uga noqday. Cabsida iyo dhibka hayana amni baa loogu bedelayaa, laakiin waxaa laga rabaa cibaado. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an. Intaasoo dhan waxaa loogu sameeyey Alla cibaadadiisa inay u gaar yeelaan. Wacdigaasna marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa iyo saxaabadii nebiga rubcu qarni wax ka yar ayaa Jaziira Alcarabiya iyo Furus iyo Ruum gacanta loo geliyey. Kabacdina waa sii socdeen oo nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa jiray xadiis saxiixeynka ku jira oo nabiga calayh isalaatu wasalaam uu yidhi: waxaa la ii soo duubay dhulka ayaa la iisoo jamciyey, fa ra'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha, waxaan arkay bari iyo galbeed. Wa sayabluqu mulku ummatii maa zawaa lii minhaa, mulkiga ummaddaydana wuxuu gaari doonaa inta la iisoo jamciyo lay tusay. Marka wacdigaas Ilaahay ayaan maaragtay ku soconnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u hirgeliyey dadka muslimiinta ah. Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi alardi takhaafuuna an yatakhadafakum annaasu faaawaakum wa ayadakum binasrih. Ilahay baa idin xoojiyey. Wacad allaahu, alla wuxuu u yaboohay, aladiina aamanuu minkum, dadka mu'miniintaah oo idinka mida, wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsanna sameeyey. Alla wuxuu u yabooho u ballanqaaday layastakhlifannahum fi lardi, dhulka in Khaliif looga dhigayo oo loo dhiibayo dhulka, kama stakhlafa aladiina min qablihim, sidii dadkii ka horreeyaba Khaliif dhulka looga dhigay. Oo Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi qoomkiisii markay yidhaahdeen qaaluu uudiinaa min qabli an ta'tiyanaa wa min bacdi maa ji'tanaa, markaa noo timidna waa nala dhibay, ka horna waa nala dhibay, intaan xataa rasuul lagaa dhigin waa kii maaragtay la gowracayey. Wuxuu ku yidhi casaa rabbukum an yuhlika caduwakum, Alle maaragtay wuxuu mudan yahay inuu cadowgiina halaago, wayastakhlifakum fi alardi fayandura kayfa tacmaluun, oo dhulka laydiin dhiibo laakiin la fiiriyo bal waxaa samaysiin, inaad ayagii ka roonaatiin iyo inaad ka xumaatiin, labadaasa la fiirinaya. Adduunyadana saasaa Ilaahay ugu dhiibay oo xadiiskii annaga ku soo marnay, adduunyadu waa wax dhalaalayo qurxoon oo markii la fiiriyo waana macaan tahay, wa in Allaha mustakhlifakum fiiha fanaadirun kayfa tacmaluun. Wacad allaahu, alla wuxuu yaboohay, Aladiina aamanuu minkum, dadka idinka mida oo muslimiinta oo iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsanna sameeyey, wuxuu Alla u ballan qaaday layastakhlifannahum fi lardi, dhulka in khaliif looga dhigayo, ayaga maaragtay loo xil saaray, kama stakhlafa aladiina min qablihim, dadkii ka horreeyey sida dhulka loogu dhiibay. Walayumakkinanna, inuu Alla gacanta u gelinayo, lahum ayaga, diinahum, diinkoodii, alladii diinkaasoo irtadaa lahum, raalli uuga noqday. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Ilaahay baa islaamka diin ahaan nooga raalli noqday. Wax kale Ilaahay raalli noogama ahan inaan dastuur maaragtay qaadanno faranji ama maaragtay mid bini aadan isku duway. Khaaliqii koonkaa abuuray, annagana na abuuray, waxa aan mudanayno iyo waxa masaalixdeenna iyo waxa mafaasideennana kala yaqaana, Ilaahaas baa noo soo dejiyey dastuur aan ku dhaqanno. Ee mid meelo kale laga soo minguuriyey oo qoladii timaadaba ay leedahay saalix ma ahan, wakhtigan lama socon karo ma ahan. 1443 sano ayuu qur-aanku hadda joogaa, ilaa qiyaami saacana waa joogaa, wax iska beddelaya ma leh. Wakhtigii yimaada waa la socdaa, munaasab buu u yahay, wakhti uu vaali yahay ma jirto. Diimihii kalaa vaali noqday oo expire ah, asaga kaliyaha shaqaynaya, asagaa dastuur ah, asagaa lagu dhaqmayo. Kama stakhlafa aladiina min qablihim, sidii dadki idinka horreeyey khaliifka adduunyada looga dhigay baa idinkana laydinkugu dhiibay, waana laydin fiirinaya. Walayumakkinanna lahum diinahum, diin yumakkinanna lahum, Alla wuxuu u suuro geliyey. Tamkiinku waa wax gacanta laguu geliyo oo sidaa doontid ugu dhaqmaysid. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, diinkii uu raalliga uga noqday baa Ilaahay u suuro geliyey. Walayubadilannahum, Alla wuxuu ugu bedelayaa, min bacdi khawfihim, cabsidii ay cabsanayeen oo gaalada ka baqayeen, amnan, Ilaahay ammaan buu ugu bedelaya. Meesha awal ay ka baqayeen oo cabsida iyo weerarka iyo khoofka uu jiray, Ilaahay sidaas ugu bedelaya. Haddana muslimiinku hadday kitaabkooda usoo laabtaan, gaala ayagaa baqaysa, ayagaa kaa fulaysan, ayagaan dhibasho rabin, waa kaa joogsa lahay. Waana tusaale hadda aan loo jeedo oo hadday dadka muslimiinta ah ay isbiirsadaan, gaala meel bay ka mari lahaayeen, laakiin ayagii u kala dhuumanaya oo midba midka kale intuu ka dhuntuu leeyahay adaan kula jiraa oo hoos kala shaqaynaya. Waman kafara bacda daalika, intaa kadib markii lasoo sheegay Ilaahay diinkoodii inuu makaniyey, raalliga uga ahaay, cabsidoodiina ammaan loogu bedelay, yacbuduunanii, waa inay caabudaan. Qodobkaasaa laga rabaa. Laa yushrikuuna bii shay-an, cibaadadaydana waa inaysan waxba ila wadaajin. Shay-an waa nakiro oo fii siyaaqi nafyi dhacday. Laa yushrikuuna bii shay-an, waxba ilama wadaajinayaan haba yaraato. Waman kafara bacda dalik, intaa kadib qofkii gaalooba, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaas daacadii bay ka baxeen, wixii laga rabay oo hoggaansan ah waa ka baxeen oo fisqi waxaa la yihahda alkhuruuj min ataaca, daacadii bay ka baxeen. Qofkii Ilaahay adeeci waayey oo amarkiisi qaada waayey, intaasa dembi ugu filan. Waman kafara bacda dalik fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaas waa alkhaarijuuna can ataaca. Waaqiimuu salaata wa aatuu zakaata wa atiicuu rasuula lacalakum turxamuun. Waxaa la fasirayaa cibaadadii, yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an. Cibaadadu marka waajibaadka oo waajibka fardu caynka ah iyo sunanka kulli waa soo gelaysa. Waxa lagaa reebayo waa cibaadado haddaa ka tagtid.
Nahyigu iyo amarku labadaba waa cibaado. Ilaahay waxaasuu kaa reebay, zinadu kaa reebay, khamrada cabiddeedu kaa reebay. Haddaa ka tagtay marka cibaadadii gudatay, ila diinku waa amar iyo nahyi. Wa aqiimu salaata, salaada toosiya, waa cibaado weyn oo xiriirkii alle iyo ka dhaxeeyey qofka maaragtay Ilaahay caabudaya wax u dhaxeeya ma leh, waa Ilaahay maaragtay xiriirkiisii u haystaa. Aqiimu salaata wax badanaan soo marnay iyadoo siyaabo kala bedelan loo adeegsaday, mar ficil maadi laga cabiray, wa aqaama salaata wa yuqiimuuna salaata, iyadoo mudaaric masder laga cabiray. Kulligood marka iqaama salaada toosinteeda, tukashadeeda waxaa ka horey in la toosiyo oo shuruuddeedii, arkaanteedii, yacni tahaaradeedii, safkeedii, khushuucii, waxaasoo dhan in la toosiyo, markaasay salaad noqonaysa. Wa aqiimu salaata, salaada toosiya oo wixii laga rabay salaadi lahaad la imaada, shuruuddii, arkaantii, safkeedii toosiya. Wa aatu zakaata, zakadana dhiiba. Hadday ahayd salaadu addoonka iyo alle mid ka dhaxeeya, tanna waa xiriirka aadanaha dhexdooda ka dhaxeeya oo fuqarada iyo dadka taajiriinta ah xiriir baa ka dhaxeeya. Qofka miskiinka waa inuu wax siiyo oo aan waxba haysan, wixii Ilaahay siiyey waa inuu wax ka siiya. Wa aatu zakaata, zakadana dhiiba. Wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, lacallakum turxamuun, si laydinkugu naxariisto. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, oo waajibaadkii laydin faray waa inaad ka soo baxdiin. Laa taxsabanna, ha u malaynin Nebi Maxamedow, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, mucjiziina fi lardi, alla inay cajzi geli karaan dhulka oo Ilaahay ay ka carari karaan oo uusan qaban karin iyaysan u malayn. Bini aadanka waa kala cararaa. Qofkan inta laga baxsado haddaa xabsi gelisid ayuu meel dowlad kale mageliye ka qaadanaya, ama meel aadan ka soo qaban karin dowlad col aad tihiin uu u gelayaa. Laakiin Ilahay wax ka baxsan kara male. Kor iyo hoos meesha aadidba waa lagu jeedaa. Laa taxsabanna, ha u malaynin Nebi Maxamedow, aladiina kafaruu, ama qof kastoo ay suuragal ka tahay, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay, mucjiziina fi lardi, alla dhulka inay ku cajzi geli karaan ha u malaynin, oo Ilaahay inuusan awoodi karin, cadaabi karin. Wa ma'waahum annaar, meesha ay ku hoyanayaan oo gurigooda ah waa naarta aakhiro. Wala bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel marjic oo loo laabto. Ma'aalka iyo cirib dambeedka qofka uu ku dambaynayo Ilaahay maaragtay u maleeyey in uu cajzi geli karo oo dhulka uga baxsan karo, ma'waahum jahannam, annaar, waa naar meesha uu ku hoyanayo oo hoyga iyo minanka u ah. Wala bi'sa almasiir, marjic loo laabtana ayada u baasle naartaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu alxuluma minkum ثalaaثa maraat min qabli salaati alfajri waxiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira wa min bacdi salaati alcishaa ثalaaثu cawraati lakum laysa calaykum walaa calayhim junaaxu bacdahun طawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacd kadalika yubayin allahu lakum alaayaat wallahu caliimun xakiim. Aayaadkan waxay ka hadlayaan aadaab hadda ka hor aan qaybo kale ka soo marnay oo suuraddan Suuratu Nuur waxaan soo marnay waxyaalo badan oo mujtamaca muslimka ah lagu hagaajinayo, waxyaalaha maaragtay ay u baahan yihiin, waxyaalaha cawraadka, waxyaalaha zinada looga fogaado. Aadaabtaas marka waxaa ka mid ah Dadka weli aan qaan gaarin ama dadka addoommada ah oo laga maarmin inay maaragtay kuu adeegaan oo wax kuu soo qabtaan, saddex mar baa isti'daan iyo fasax ay ku weydiisanayaan. Saddexdaas mar waa saddex mar oo dadku ay maaragtay isa isku toosnayn oo ay kala daadsan yihiin. Midda koowaad waa salaada subax ka hor oo qofku hurdo uu ku jiray xaloo dhan uu dharkii iska dhigay. Tan labaad waa markii duhurka shaqada laga yimaado harkii oo dharka uu bedelanayo. Tan saddexaad waa bacda salaati alcishaa, markuu hurdo isku qaabinayo. Saddexdaas mar ilmaha aan qaan gaarin iyo dadka addoommada ah waa in fasax ay weydiistaan idan inay kuu soo galaan. Kuwa kale ayaga lagama hadlayo. Kuwa kale mar kasta dadka waaweyn mar kasta idan inay weydiistaan. Oo waa soo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha dalikum khayru lakum. Dadkan maadaama aysan qaangaar ahayn, maxaa loo leeyahay idan ha weydiisteen? Waxba waajibba kuma ahanba, aadaabta la bara. Sida salaadaba markay 7 jiraan loo barayey, markay 10na lagu garaacayey, tanna aadaabtaasa la baraya. Marka waa min baabi altacliim waaladab amarkaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, liyasta'dinkum, ha idin fasax weydiisteen, aladiina malakat aymaanukum, kuwa gacantiinu ay hanatay oo addoommada ah, waaladiina lam yabluguu lxuluma minkum, iyo kuwa aan weli qaan gaarin xulumka oo qofkii markaas aan biyo daadin, dadkaas aan qaan gaarin oo muslimiinta ah, idan haydin weydiisteen halaaa maraat, saddex mar. Marka koobaad min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor. Marka labaad waxiina tadacuuna hiyaabakum, dharkiina markaad dhigaysaan, min addahiirati, maalin weynta iyo hargalkii. Wa min bacdi salaati alcishaa, marka ugu dambaysa oo saddexaad salaada cishaha kadib marka la seexanayo. Halaathu cawraatin lakum, waa saddex cawro oo a leedihiin, saddex mar oo a kala daadsan tihiin oo cawradiina bannaanka taallow. Laysa calaykum, adinka korkiina ma ahan, walaa calayhim, iyo dadkan fasaxa idin weydiisanaya, addoommadii iyo carruurtii aan qaangaarka ahayn, junaaxun, wax dembi ah, bacdahunna, saddexdaas wakhti kadib wax dembi ah ma saarna hadday soo galaan, maadaama dadkan aan laga maarmin oo ay kuu khidmaynayaan ama ilmo yaroo iska socda ay yihiin, waxba lama haysto. Dawaafuuna calaykum, korkiina ay ku wareegayaan oo si ay ku adeegaan, bacdukum qaarkiin calaa bacdin, qaarka kale ku wareegayaa. Kadalika yubayinu allaahu lakum, sidaas alla idinkugu caddeeyey alaayaat, aayaadka maaragtay aadaabta iyo axkaamta. Wallaahu caliimun, alla waa mid ku cilmi badan addoommada waxay u baahan yihiin oo masaalixdooda iyo danahooda, xakiimun, haddana murti iyo maamul wanaagsan leh oo waxa uu jidaynayo wax xikmad bay ku dhisan yihiin, iska jidee ma ahan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, liyasta'dinkum, fasaxaydin weydiisteen, aladiina dadka malakat aymaanukum, midigtiinu ay hanato addoommada ah, waaladiina kuwa fasaxaydin weydiisteen lam yabluguu aan gaarin alxuluma qaangaar minkum idinka mida, halaaa maraatin, saddex mar idan haydin weydiisteen. Marka koowaad min qabli salaati alfajri, waa salaada subax ka hor. Marka labaad waxiina tadacuuna hiyaabakum, waa dharka markaad dhigaysaa, min adhahiirati, waa duhurkii, harkii iyo maalin weynta. Marka saddexaad wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishaha kadib. Halaathu cawraatin lakum, waa saddex ceebood oo aad leedihiin. Cawra waa wax ceeb ah oo markuu qofku bannaanka soo dhigo wax la ceebsanayo.
Laysa calaykum walaa calayhim, adinka iyo ayaga dadkaas idanka la yidhaaha idin weydiisteen, junaaxun wax dembi iyo xaraj iyo ciriiri ma saarna, bacdahunna saddexdaas waqti kadib hadday rabaan iska soo geli karaan. Dawaafuuna calaykum, korkiinay ku dawaafayaan, bacdukum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale baa ku wareegaya oo waa idiin adeegayaanoo kama maarantaan, waxbaa loo dirsanaya ilmihii ama khaadimkii. Kadalika yubayinu allaahu lakum alaayaat, sidaas wax laydinkugu bayaamiyey waa Ilaahay aayaadkiisa idinkugu caddaynayaa. Wallaahu alle caliimun waa alla ku cilmi badan masaalixda addoommadiisa, xakiimun haddana murti iyo maamul wanaagsan wax ku dhaqa. Waidaa balaqa alatfaalu minkum, caruurtii, atfaal waa jamcu diflin, caruurtii idinka mid ah hadday gaaraan alxuluma qaangaar, falyasta'dinuu idan ha weydiisteen, kama sta'dana aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka waaweynaay sida idanka u weydiinayeen. Hadda waa yaraayeen, waa qaangaareen. Idaa balaqa alatfaalu minkum alxuluma, qaangaar bay gaareen. Markay qaangaaraan falyasta'dinuu idan ha weydiisteen, kama sta'dana aladiina min qablihim, ayaga kuwii ka horeeyey sida idanka u weydiinayeen. Kadalika yubayinu allaahu lakum aayaatihi, sidaas uu alla wax idinkugu bayaamiyey uu aayaadkiisa alla u caddaynayaa. Wallaahu caliimun xakiim. Aayaddii hore tii oo kale wa. Ilaahay waa caliim, wax kasta oo addoommadiisa u baahan yihiin asagaa ku cilmi badan, xakiimna waa yahay oo waxa uu jidaynayo xikmad bay ku dhisan yihiin. Waalqawaacidu min annisaa'i alatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna gayra mutabarijaatin biziina wa an yastacfifna khayru lahuna wallahu samiicu caliim. Halkan waxaa laga hadlayaa haweenka da'da ah oo aan loo muhanayn ama damac uusan ku jirin nikaax iyo maaragtay dhiig iyo awlaad midna, qof damacu ka galayn uusan jirin, ayaduna damac uusan ku jirin. Qawaacid kuwaasaa la yidhahda. Waa fariisteen, waxay ka fariisteen min alxayd waalwalad waalrajaa annikaax. Qawaacid marka maadaama aysan raggu ayagu waxaas lahayn, qaacidatun lama dhihin. Alqawaacid waa dumarka yani da'daaw. Waalqawaacidu min annisaa, haweenka maaragtay ka fadhiistay xayd iyo rajo nin iyo caruur, allatii laa yarjuuna nikaaxan, oo nikaax aan rajaynayn, falaysa calayhina junaaxun, wax dembiya korkooda ma saarna, an yadacna hiyaabahunna, dharka kore inay iska dhigaan, jilbaabkii weynaay oo awal maarata layidhi ha qaateen inay iska dhigaan, waxba dushooda ma saarna. Laakiin hayra mutabarijaatin biziina, waa inaysan ziino u dhar dhiganayn, inay inta isqurxiso oo iscilaamiso oo ay muujiso maya. Hayra mutabarijaatin waa kuwo aan muujinayn biziinatin qurux, waxa ay iskaga dejinayso jilbaabka iyo dharkan kore inay ziinadan muujisay rabtaa, markaas lagama yeelayo. Alqawaacidu kuwa ka fadhiistay min annisaa'i haweenka ah, allatii laa yarjuuna nikaaxan, aan nikaax rajaynayn, falaysa calayhina, qawaaciddaas korkooda ma ahan junaaxun dembi, an yadacna hiyaabahunna, dharka kore inay iska dhigaan, hayra mutabarijaatin biziina, laakiin inaysan ziinadooda aysan dhar dhiganayn soo muujinayn. Wa an yastacfifna, inay dhowrsanaadaan baa khayrun lahunna u fiican, dharkooda inay iska qaataan sidaasaa u wanaagsan, oo inay iska dhigto waxaa ka fiican inay iska wadato. Laakiin xaraj iyo ciriiri hadda saaran ma jiro. Qof 80 jira ama 90 jira oo maaragtay aanba wax damaca ku jirin in maaragtay loo muhoodo xoogaa ma badna.
Laakiin ayagaa leeyahay xoogaa inay dharkeeda iska asturato oo dhar maaragtay aan kuwii waaweynaa ahayn ee xoogaha jirkeedii asturaya. An yastacfifna khayrun lahunna, inay dhowrsanaadaan oo asturaan baa u fiican. Khayrun lahunna waxay ka khayr badan tahay inay dharka dhigato. Wallaahu samiicun caliim. Sharciga haddii jeer wuxuu ka hadlaa shay u bannaan qofka baa waxaa mararka qaarkood fiican shaygii u bannaanaay wax ka fiican inuu raadiyo. Wallaahu alle samiicun waa alla maqlid badan wax alla wixii lagu hadlo, caliimun haddana ku cilmi badan waxa maaragtay lagu hadlayo Ilaahay caliim buu u yahay. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj walaa calaa anfusikum an taakuluu min buyuutikum aw buyuuti aabaa'ikum aw buyuuti ummahaatikum. Aayaadkan waxay ka hadlayaan dadka muslimiinta ah culays laga qaaday oo wax haddii maaragtay la yidhaahdo sidaa moogiyo lama samayn karo, wax dhib ku noqon lahaay baa laga dejiyey. Waxa ugu horeeya laysa cala alacmaa xarajun, qofka indhoolaha ah ciriiri ma saarna, oo haddii jihaadkii la yidhaahdo qofkan waa indhoole jihaad laguma leh. Laysa cala alacmaa xarajun, wax dembi ah ma dul saarna hadduu jihaadkii ka tago. Walaa cala alacraji, midka jiiska ah ama maaragtay naafada ah oo dhutinaya, xarajun asna ciriiri iyo culays ma saarna haddii jihaadkii uu ka tago. Waa qof tabar daran oo caajis ah oon awoodin inuu ordo. Jihaadkana waxaa loogu talagalay qof maaragtay ordaya oo cadowgii marna weeraraya marna meel kale ka soo gelaya. Qofkaana ma awoodo indhoolaha iyo qofkan maaragtay jiiska ah. Laangara iyo waxaa rabtay acraj waa qofka dhutinaya oo laangaraha ama jiiska ah. Walaa cala almariidi xaraj, qofka jiranna asna dembi ma saarna haddii uu jihaadkii iska daayo. Walaa calaa anfusikum, waxaan kaloo xaraj iyo ciriiri saarnayn nafsadiinna, an ta'kuluu min buyuutikum, guryihiinna inaad wax ka cuntaan. Waa arrin kale hadda midkan guriga aa lahaad inaad wax ka cuntid wax dembiya kuma saarna. Aw buyuuti aabbaa'ikum, aabbayaalkiin guryahooda inaad wax ka cuntaan dembi idima saarna. Min buyuutikum markii la yidhaahdo wiilka aabbihiis waa gurigiisii, adigana sidoo kale aabbaha waa gurigaagii, wax u kala soocan ma leh. Inkastoo hadda daahiro muuqata oo magaalada ama social media ku jirta dad maaragtay ma aqaan anugu meesha u shaqaynayaan hadda yiri maaragtay aniga maaragtay ninka iqaba hooyadiis waa inay aniga ogolaasho i weydiisato fasax oo tiraa guriga ma soo geli karaa ama ma ila noolaan kartaa. Marka xuduud la gala ma ahan, waa xuduud sharcigu madaxa uu u saaray labada waalid berigooda iyo ixsaankooda iyo qur-aanka iyo sunnada aan ku soo marnay, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xusnan. Si kasta xataa isagoo gaal ah baa la yidhi wasaaxibuhumaa fi dunyaa macruufan, iska da isagoo muslima. Marka waxyaalaha dadku ku hadaaqayaan oo ay rabaan social media inay wax ku badsadaan ama ay maaragtay meesha loo soo buuxiyo bartaas, waxba ugama helayaan. Waxay ka helaanna wax barakale ma ahan, waa wax maaragtay uga fogaanayaan Ilaahay iyo diinkiisii. Marka ha ka waantoomeen dadka ama maaragtay sheergaraynaya ama waxaas dhegaysanaya, waa inay radiyaan oo aysan ogolaan waxyaalaha maaragtay dhaqamo nagu soo kordhay in la yidhaahdo ninka aniga iqaba hooyadiis iyo hooyadeed waa isku mid, waa waalid lagama hadli karo, xuduud la galana ma ahan. Walaa calaa anfusikum, xaraj ma saarna naftiina, an ta'kuluu min buyuutikum, guryihiina inaad wax ka cuntaan, Aw buyuuti aabbaa'ikum, aabbayaalkii idin dhalay guryahooda inaad wax ka cuntaan. Aabbuhu waa sii sarrifi karaa awowihii aabba ah. Aw buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkii idin dhalay guryahooda inaad wax ka cuntaan, wax dembiya idima saarna. Aw buyuuti ikhwaanikum, walaalihii idinla dhashay oo ragga ahaay guryahooda inaad wax ka cuntaan. Aw buyuuti akhawaatikum, walaalaha gabdhaha ah guryahooda inaad wax ka cuntaan. Aw buyuuti acmaamikum, adeeradiinna ragga ah guryahooda inaad wax ka cuntaan. Aw buyuuti cammaatikum, eedooyinkiin guryahooda inaad wax ka cuntaan, wax dembiya idima saarna. Guryo maxaarim waa kulligood dadkan. Aw buyuuti akhwaalikum, abtiyaalkiinna inaad guryahooda wax ka cuntaan. Aw buyuuti khaalaatikum, habaryarihiin guryahooda inaad wax ka cuntaan. Aw maa malaktum mafaatixahu, wixii aad hanateen furayaalkooda oo meeshii adugu aad ka ahaad mas-uulka furihii maqsinka ah haysay ama makhaayadii ama meeshii markaas aad furaysay. Aw sadiiqikum, ama saaxiibkaa gurigiisa inaad wax ka cuntid. Waxaanoo dhan waa dad isku jira oo aan kala bixi karin, ciriirigii xarajkii markaa laga qaado. Aw maa malaktum mafaatixahu, wixii furihiisa adinku aada hanateen, waxba dembi idima saarna haddaa wax ka cuntaan. Aw sadiiqikum, saaxiibkiin gurigiisa haddaa wax ka cuntaan. Laysa calaykum junaaxun, dembi korkiina ma saarna, an ta'kuluu jamiican, adinkoo wada dhan inaad wada cuntaan, aw ashtaatan, ama adinkoo keli keli ah. Sida hadda dadka qaarkood inta raashin meel la dhigo qof walba saxan uu kusoo qorto. Mararka qaarkood waxaa is leedahay amay taas dhaantaa, waxaa la rafaaqayo hadhow inta laga tago la daadinayo. Qofka asagaa cirkiisa yaqaana intuu cuni karo intuu soo gurto, hadhow intii kale nadiif ay noqoto. Waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood ay maslaxo noqoto. Laakiin sharcigu wuxuu ku leeyahay haddaad afar ku gashiin saxankan ama shan ama lix, wax dembiga idima saarno. Dadaa laga yaaba inay wax dhibsadaan, xaraj ma jiro. Laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiican, adinkoo wada dhan inaad wax cuntaan, aw ashtaatan, ama adinkoo kala tagsan oo keli keli ah. Faidaa dakhaltum buyuutan, guryi haddaad soo gashaan, fasallimuu calaa anfusikum. Guryihii hore oo soo marnay waxay ahayn guryo dad ajaanib ah oo maaragtay aan ahayn guri markaas lagu dhaqmayo, makhaayadihii iyo hoteeladii iyo meelaha caamka ah waa soo marnay inaan waxba laga rabin. Laakiin guryaha guri kale markaad tagtid, laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha dalikum khayru lakum. Hadda tan waa gurigaagii adiga aan dad joogin oo iskaabula iyo wax yihiinba. Faidaa dakhaltum buyuutan, gurya haddaad soo gashaan, fasallimuu calaa anfusikum, adinka naftiina salaama, wa asalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi asaalixiin. Ama qaarkiin qaarka kale ha salaamo. Waa nagii xadiiska ku soo marnay Jaabir bni Cabdillaahi, idaa dakhalta calaa ahlika fasallim calayhim taxiyata min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Waa xadiis saxiixa. Faidaa dakhaltum buyuutan, gurya haddaad soo gashaan, fasallimuu calaa anfusikum, naftiina salaama, oo qaarkiin qaarka kale markuu salaamo naftaadii baa salaantay. Kadalika yubayinu allaahu lakum alaayaat taxiyatan min cindi illaah, waa salaan xagga Rabbi laga jideeyey, mubaarakatan la barakeeyey taxiyadaas, dayibatan wanaagsan oo ajar iyo khayr baa laga helayaa. Kadalika yubayinu allaahu, alla waa caddaynayaa, lakum adinka alaayaati, aayaadka baa la idiin caddaynayaa, lacallakum tacqiluun, si aad wax u garataan oo Ilaahay sharcigiisa inta garataan aad ku dhaqantaan oo aad maaragtay cibro ku qaataan. Wallahu aclam.